Maariyaha guud ee hay'adda duulista madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa agab ciyaarada oo dhammaystiran ku wareejiyey garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ka socdo tartan ay ka qaybgalayaan 16 kooxood. Waxaana maareeyaha munaasabadaasi ku wehelinayay bahda xiiseysa kubadda cagta ee degmada Maxamuud Haybe. Dhalinyarada xiiseeyada kubadda cagta ee degmada Maxamuud Haybe oo halkaasi ka hadlay ayaa maareeyaha hay'adda duulistii madaarada ee Somaliland uga mahad celiyay garab istaagga uu muujiyey ee dhalinyaradani xiiseeya kubadda cagta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay, anigoo ku hadlayna magaca dalladda dhallinyarada Horseed, ee geed ahaana magaca dhallinyarta degmada Maxamuud Haybe, inaan uga mahad celinno maareeyaha hay'adda duulistii hawada Somaliland oo runtii ka soo ajiibay ee codsigii aan u soo jeedinay ah koobkan ay qabanaysa akaadhimiyadda isboortiga ee Golden, oo runtii 16 kooxood oo heerka labaad ay ka qayb galayaan, in agabkii iyo abaalmarinihii koobkaa lagu bixinayay oo dhammaystiran uu maareeyey runtii ka bixiyey. Koobkana runtii loogu magac daray isdhexgalka dhallinyarada magaalada Hargeysa, maadaama munaasabaddii 18-ka Mey ay nagu soo dhowday, oo maalin runtii qarannimadeenna iyo dowladnimadeennaba ku weyn. Aad baan uga mahad celinayna runtii maareeye. Runtii markii labaad, markii koowaad maaha, Ramadaantii dhammaan garoomada degmada Maxamuud Haybe ayuu iyagana runtii koobkii ka dhigay, sida garoonka Guryasamo iyo garoonka Sayladda. Kana waa garoonkii saddexaad oo runtii dhallinyarada laftigooda markaa xilligaa ay tabayeenoo iyadana farxad weyn ay noo timadana maaraya inaad ka soo jawaabto.
Waa nin mataqaanaa taariikh kule kubadda cagta, kooxo fara badanna soo maamulay. Waxaanu maanta ugu mahad celinaynaa inuu dhallinyarta degmada Maxamuud Haybe iyo dhallinyar kale oo aduu 16 kooxood ayaa koobkan loo qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhiirigelinta dhallinyarta siduu mataqaanaa maareeyuhu u garab taagan yahay, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, Ilaahayna abaala kaa siiyo, dadkaaguna way kuu hayaan. Markii koowaadna inaanay noqon ahayn, horena wuu noogu iman jiray, maantana mataqaanaa uu intan keenay.
Tartankan oo 16 kooxood ka kooban uu soo agaasimay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan mas-uul Cumar Sayid nagu dhiirigeliyey. Waxaan leenahay mas-uulka hay'adda madaarada Cumar Sayid, aad iyo aad baad u mahadsantay. Mar kasta waxaad la garabtay ood la dhiirigelintay ood diyaar u tahay inaad dhiirigeliso dhalinyarada. Waan kaaga mahad celinaa. Dhalinyarada badanoo dee degmada ah oo ka cabanayey diyaargarow la'aan, dhiirigelin la'aan, tartamadii oon laga caawinin. Waxaan leenahay fariinteesa ugu soo jawaabtay iyo codsigayga aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa.
Ugu dambeyntii, maariyaha guud ee hay'adda duulistii madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu ugu baaqay dhalinyarada ee xiiseeya kubadda cagta inay ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo tartankan heerka saddexaad ee naadiyada 16 kooxood ka kooban oo caasimadda Hargeysa ka kooban, oo loogu magac daray isdhexgalka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda Hargeysa, oo ka qabsoomaya garoonka Maxamuud Axmed Cali. Tartankaasoo maanta furmay, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Isdhexgalka dhallinyaradu iyo isboortigu waxay qayb weyn ka yihiin bulshada dhismaheeda. Markaynu da'yarteenna ku dadaallo, aynu kala dagaalano qabyaaladda iyo balwadaha iyo waxyaabaha xun oo dhan oo isboortigu dawo u yahay, waxaynu helaynaa jiil cusub oo runtii ka caafimaad qaba dhammaan waxyaabaha bulshada ku xun. Waxaana runtii ay guul ka keeni doonaan nolosha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dalladda Golden oo garoonkan gacanta ku hayso soo qaban qaabisay tartankan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ururka dhallinyarada Horseed ee xisbiga Kulmiye, oo runtii ah urur dhallinyaro oo degmadan iyo deegaamadan caanka ah, runtii dhallinyaradana wax badan runtii garab taagnaa. Garoonkan oo keliya maynaan runtii ka qayb qaadan, waxaynu hore uga qayb qaadanay garoomo badan oo degmada ku yaallay iyo dalka guud ahaan. Xisbiga Kulmiye qorsho weyn buu isboortiga ka leeyahay. Waxaa la socotaan intii xukuumadda Kulmiye talada haysay inaynu markii koowaad garoomadii waaweynaa caalamiga ahaa aynu ka samaynay roog garoomadii waaweynee magaalooyinka. Insha Allahu tacaala garoomada kooban ee degmooyinka sida kanoo kaleana wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu qorsho fiican bay ka lahayd. Hore waxay u soo dhammaysay kharashkii lagu dhisay garoonka Guryasamo oo gacanta lagu hayo. Insha Allahu kanna waanu kala howlgeli doonaa. Dhalinyarada mar walba waanu garab istaagannahay, waanu dhiiri gelinaynaa. Waxaa laydinka rabaa idinkana akhlaaq wanaagsan iyo isu tanaasul, is-ixtiraam. 16-ka kooxood ee maanta halkan ku tartamaya waxay ka yimaadeen dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa ka kooban tahay. In marti laydii yahay baa wax walba ka muhiimsan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sa dadka u soo dhoweyseen, u ciyaarteen. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.